Islayn armay nagula soo yaacaan, laakiin dee dowladda gaadh naga haysin, dowladda Muuse haystee.
Ma dowladda, ma ciidamada booliska gaar idinka haya mise boolis khaas aad idinku leedihin?
Maya, kuwanaa ku qasbanayna ilaaliyaan dalka ilaalinaya.
Bal madaxweynaha nooga waran, see loo soo
Ciidanka waa joogaa, laakiin de faashishka ayaa laga sii guray casho ka hor baaba laga sii guray faashishkii.
Wallaahi madaxweynaha Madaxweynaha si ballaaran baa qaali loo soo dhaweeyey, inkastaalo oo annaga weliba dadkayga deynta waaweyne waxgaradkii ay dhalinyarada hortaagnayd ilaa xalay wacyi socday lalahaa ha sii soconina oo waxaan dadka waxba ha u geysanina. Dee haddana waxaan waa 5 sano hurdaan galay Muuse ayay noo ahayd maanta maalin labaad oo maalintii Ciro kursiga la saarayay.
Ama buraanbur cusub baa qabsaday.
Wixii naga Wixii naga dhacayay waxoogaa naga dhacayay anagu stiilada madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi, ma fahanti qaale? Waxaan aaminsanahay
Hadda madaxweyne ma Muuse Biixi baa madaxweynehini ah?
Eeg, waa madax muuqda iyo mijo qarsoon. Madaxweyne Muuse meesha madaxweyne ka ah, laakiin dad baa madaxa loogu buuxinayaa Cabdiraxmaan Ciro, waayo waxba ma qaban karo, waa qof iska yar jilicsan. Fartu Muuse qorunbuu ku dhaqaaqaa qaali, walaahi se runta markan ka wada hadlna kaftanka ka baxno. Marka hawl walba Muusa fulinaya, hawl walba Muusa ku socda, hawl walba Muusa wada. Inaa uu Siciid baa bixiyey muxuu ahaa ciidamada jiida jooga lacagtoodii. Imikana waxa bixiyey, imikana alhaankaa lama siinin booliska magaalada dhexdeeda, lacag lama siin shalaybaa.
Soo lacagtiisa kuma haysaan, maxaad ciidamada mushaarka u siin weyday?
Lacagtii dhammayda uu lahaa waan kordhiyey 500 oo laanu shalay toole dhowr ugu dardaray oo la siiyey. Annagu maxaan u bixinaynaa? Dee waanu soo dhisnay dalka in badan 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 badan. Markaa laabtay garaaceen, waxay yidhaahdeen anaa Garxajisa oo dalka ka taliya, dalkiina gaaju u go-ayaa. 5 sano hurdaanu galay, xilligaasaanu hurdnaa, muud baanu ku wada jirnaa. Somalilaanta taqaana muud bay ku jirtaa. Aqoonsigan imika uu dabada yar u ruxaya ee uu maxay tahay fitix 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 fitix, sidii muxuu ahaa waxyaalahan yare lagu ciyaaro robadadoo kale uu yar dhag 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 leeya adeerka Ciro, waxa weeyaan waa wuxuu Muuse soo bisleeyey. Dheri bisil haddaad ka qaadana dee magac ku yeelan maysid. Waayo wuxuu dee isbedelkiiba noomuu dhicin. Wixii dhammaayu lahaa waan ka shaqaynayaa ciidamada madaniga ah, wax kasta waan ka shaqaynaya uu yiriba may dhicinba, wax waliba sidii la doonaya umay dhicin. Markaa reer yar baa madaxa loogu buuxinayaa oo dhowr iyo 30 sannadood aan arag oo magaca ka baxay, Somalilandarnimada ka baxay, nasabada ka baxay, bacdeyn la isiriyey diinta ka bixin ee bal kusoo dabaala oo bal halkaa adigu robad ahaan dee adigu farasaambal ahaan buu u maamulaa meesha, laakiin madaxweynaha qaranku waa Muuse Biixi Cabdi. Cid kastaana way soo dhaweysay, magaaladu isagay u kala xidhnayd, meel walibana isagay u kala xidhantay qaali, ma fahantay? Marka waxa weeyaan aqoonsigana Muusaa keenay, annaga naga dhaadhici mayso. Cira hadduu badda oo dahab nooga dhigo, badda madow hadduu dahab nooga dhigo, noogama dhaadhacayso. Ciraa keenay noloshayo. Reerka ugu tun weyna waanu nahay Somaliland, reerka Somaliland dhisayna waanu nahay, reerka cirka mariyeyna waanu nahay. Naga dhaadhici mayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noo keeno, ilaa isku haya ila kala haya baa aqoonsi noo keenay. Naga dhaadhici mayso, tallaaba caddaan noo keenay. Haa, adow weyn.
Tallaaba caddama Muuse Biixi baa la dhahaa.
Waar heedhaha, waar horta inaad inanta UK meeshan inan yaroo barooranaysa oo af Etoobiyaan ku hadlayso weyneeda haysa weyne. Inaadeer Muuse hadduu wax tarayo dalka qayb baa laga qabsaday. Waad ogeydo huwanta oo anigu de markaan ahay nin Garxajisa dhabiga u qori jiray baad adigu timi. Waad ogeyd wixii ku dhacay Somaliland. Ceeb baad Isaaqa kula dhex jirteen markaad tiin qolyaha tolka ee bari bari. Haddaba leeg.
Ayay ku tahay adeero soo dhig marka qaali.
Waa hagaag in adeer ay dhegeyso. Anigu dee horta in adeertee baatay, laakiin dee bari barida walaal jooji jooji horta bari barida. Waxaa jira Somaliland oo wadana ayuu ninkaasi yimi. Wuxuu yidhi intuu meel soo istaagay, awoowayaashiin baanu dhirbaaxi jirnay.
Hadda waa nin Sacad Muuse.
Baridu lacag bay haysataa, maxaa lacag bay haysataa
Horta dee dhegeyso, eeg, horta dee nebi ku salli.
Maya, su-aashan ka jawaab. Mushaharka ciidanka maxaa bixin weydeen? Daa dowlad sheeganaysaan.
Dee waan ka jawaabaya su-aasha.
Ku soco.
Muuse waddanku yimi, wuxuu yidhi awoyaashii baan dhurbaaxi jirnay, isagoo nin Sacad Muuse iyo reer Samatara oo dega meesha lalaa Xarshin ka yimi. Ma nin Garxajisaba ayuu dhirbaaxi jiray? Markaa dadkii waxbuu ku arkay waa sheeko waaliya ama kaag, waa ama kaag. Faataabakdii aynu ogeynay waa Muusada aynu haynay, waynu ogeyno le iyo bileedkii ka dhacday saaqa lagu caayay amaka. Markan xaaladdu ay adkaatana abti anubaa la yeedhaayo, birta calaashaton baa timaada. Waadagoodo tiyasanan baad garanaysay berigii Afweyne joogay, abti anaa meelaha ka xidhi jiray la garanayay. Adeerka markuu wadanka yimi, in adeer dhaqan xun buu ina baray. Orod horta waxa la yidhaha wuu ina baray oo five la gashanayoonoo five buu kaga dhacay wili iyo bile iyo tole. Muuse five laa loo bixiyey xaggeena waan ognay dee, anigu nin reer geesaa baanay, five buu kaga dhacay. Inaad markaa taariikhdaas annagaa dib u soo celinayna. Nimanka huwantana anigaa nin Garxajisa ah, bartaan ka xidhanaa garanaya. Haddama garata adigu inaad gariim soo marso, baridana saliid marso, gocad isku duuduub, xagga qiblada u jeeso, iska seexo. Raggan baryaha lulaya ee cadarka fiidka marsanayana hablihii bay suuqii ku cidhiiyeen, yaanay ku cidhiidhiyin. Nabigana ha lagu saliyo huwanta.
Ma ka baxday waar? Ma ka baxday?
Walaal, sug, sug, sug.
Ma ku rafanina ka
Sug walaal, maya. Walaal, sug, horta
In adeer muud baad ka gelaysaan inankaa.
Horta walaal, horta nebiga car ku saliya horta nebiga ku saliya.
Inankaa ninkaa in adeerka uu ku soconayaa, uu laandheeraynaya, bacdayna lay hordhigaya, xataa nin keliya uma jawaabi karaan aniga ahayn.
Horta nebiga horta lagu saliya horta marka hore nebiga lagu saliya.
Okay, ku Sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallim calaa sayyidina Maxamed. Dalka horta nin madaxweynaha baa yimi, Muuse Cabdallah ah. Muuse Cabdalla markaa taqaano waa nimankii Muuse Cabdalla horta waddanka haysta. Waxaa la yidhi dhalfoo dhalfaa ka weyn inaa isma dhaqaajin kara ninkaas, iska daa isagee. Kuwan maanta soo baxayay wadasanka waaweynaayo Oromada aad mooday ee lahaa weyne wadankii, war adigoo ciidan haysto military joogaba ayaa halkaa lagaa diray. Ma ninkii maanta kursigii yimi oo ciidanka maamulaya ayaad leedahay waxaa sameynaya? Wallaahi wabilaahi, tii ka dhacday 91 baa ka dhacaysa, 91 wixii ka dhacay baa ka dhacaysa. Wallaahi haddii lis fadhiisan waayo oo dabada gacanta la saari waayo oo qiblada loo jeesan waayo, qiblada xagga qiblada waxa weeyaan abti deyna baatay. Habluhuna dee hadday xishoon waayaan waa la dhirbaaxaa. Ama marka dhirbaaxa waxaan iga tay. Marka horta nebigana ha lagu saliyo, waa nebiga markasta ha lagu saliyo, saliga nebiga hala badsado because
Nabiga ha ku rafanine ka bax hadalka dhameeyo.
Hiid badan baa jira. Markaa imaada rayaal maanta waad arkaysiinoo Muusena ciyaal yaryar iyo boodhka iyo saasaa ayaa dee waxaan ku ii uu u rafanayay. Ninka Cirana maanta 30 madaxweyne saa u dul fadhiyo oo waxaan ku khudbadaha iyo cajiibka lahaa ay daawanayeen 2,900,000 hadda aynu daawanaynay ayuu dhamaystay. Si waxaan ku milgele waxaan dee waa dhalasho weeyaan oo ninku aqooyahan, ninkan nin geel jiraa buu ahaayo, waxbaan dhirbaaxaya iyo orod baa isku xigay. Dee inaad haybna Sacad Muuse kasoo jeedaa, weligood cid may dhirbaaxin. Dadka annagaa dhirbaaxnaabti, haddii cid wax dhirbaaxda annagaa dhirbaaxna, haddii cid la fororiya annagaa fororina, haddii cid la yidhaha waxaasaa la yeelay oo taariikhda annagaa yeelna.
War nimankan dhaqaaliya siyaasad bay kaala hadleen, waa maxay foorarkan iyo waxaan yaxad ka sheekeynaysa? Nimankan annaga askarta mushaharka siin jirnay bay ku dheheen, annaga dowladda kale.
Siyaasadana Askartu, okay, alright.
Miyaadan dooda aqoonin? Maxaa dumarka ka doonaysa?
Iyo maya, waxaan soo gaaray iyadoo halkaa lagu rafanaye, anna waa rafanayay.
UK Eg maygu barxadaas garoonkaasu i yaalaa, hay kasoo dhex
Ciidanka haddaba aan usoo noqdo horta niyo walaal, ciidankii UK anigu meesha markaan nimi dee ciidan waxaan u nimi qaarna ay maxaabiis yihiin oo hadda way xidhan yihiin. Qaybna dee waa horta ciidanka waa kala dadaadsan yahay, qaar waa madani bay noqdeen, G36 bay la baxeen, qaar SSP bay la baxeen, qaar ciidan qaran bay yihiin oo waa qayb kale. Marka horta ciidankii bal in la isu keeno oo horta madanigan la keeno oo hub cusub la keeno, dee ciidankan hubkan yaraysitaan laga qaado, dee hub fiican meesha la keeno, because hubkii qayb baa maqan oo Dee waxaan markii meesha yimaadeen qoladan yaacaysa hubkii dee waxay u isdhimay. Marka horta meesha horta dee sida la sheegay dee hubka badankiisi waa uu keensaday baa la yidhi, hubna wuu maqan yahay. Horta hubkaa la keenayaa. Ciidanka mushaarka dee siduu isagoo sheegay sanad kasta qeyb baa kordhaysa buu yidhi, oo 50 baa kordhaya. Sanadka ku xigana dee 50 kalaa kordhaya. Marka dee siduu soo sheegay wuxuu yidhi boqolkiiba waxaan kordhinaya 200. Sanad kastana waxa uu kordhayaa 50. Ciidan in la qorana waa tan wado hadda iminka dee ciidan baa soo baxaya, ciidamo kale waa la qaadaya siduu isagoo sheegayey, ciidamo keeda baa la sameynaya. Marka horta ciidanku waa ciidan hadda la dhisayo, la diyaarinayo weeye.
Okay, magaalada Hargeysa markaa ma laba madaxweyne leedahay?
Ma laha.
Sidee wasiirra aad idinku magacowdeen iyo kuwa kuwii hore oo inankan ka mid yahay sidee u oran karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Bixi, waa kasoo dhow qodbada uga jeedin karaa meesha?
Hargeysa waxay leedahay Horta anaa kuu sheegaya Muuse, horta madaxweyne hore Somaliland baa qofku dee wanaag iyo xumaan baha iyo taariikhdu dee wax xun iyo wax wanaagsan baa way yeelan kartaa. Muuse Somaliland taariikh xun buu dhigay oo dee waynu ognahay hadba waa markhaatibad ka tahay oo wax la dafiri karaya maaha. Laakiin dee haddana madaxweyne soo noqday, ha soo noqdo. Markaa isagu maalin dhaweed eed baa jirtay oo in ciidan laga qaaday. Ciidan horta dee badan buu sitay oo uu geystay gurigiisa. Ciidankii waa laga qaado, in yaro telekooba la siiyo lix nina, oo maadaama madaxweynuhu saddex qof ilaaliyaan, laba reerna uu leeyahay, waxaa la yidhi saddex nin iyo saddex nin oo kale, lixdan nin baa la siiyey. Ciidankii badnaayee uu istaba ilaalinaya waa nin dee bacusan qarayso, bilaayaa ku dilaysa iyo waxbaa lagu sheekeeyo, meel kasta ciidan buu iskaga jaray. Wixii horta laga soo qaaday. Marka dowladduna waxay tiri waa aniga annagaa kaa mas-uula, haddaad soo degayso iyo haddaad meel baxaysaba ciidanka booliiska Somaliland baa ku ilaalinaya. Ciidan aeriya maanta kasoo qaaday airportka oo lix gaariya, wasiirka arrimaha gudaha la socday, waa la keenay, gurigiisa baa la geeyey. Dowladdu markaa xil bay iska saartay maalintii ay uu imanayeyba iyaga u ballan qaaday inay soo dhaweynayaan. De ninkana dadka maadaama ay qola ay kacsan yihiin oo weliba qolyahan dee dumarka u badan ee ile waxaan arki jirnay rag mucaarad ee dumarka dee goosha iyo inan kala hablahan dee
Ama gabdhaha ka fogow, gabdhaha qolka gabadh lagu macaayo, dumarka fogow.
Adigu hable u badiyeen dadka mucaaradka ee dee barooranaya weyneedaha iyo kuwii lahaa waana la dilay iyo bilaaya ka sheekeynayeen. Markaasi waxaana loo dejiyo horta aanay dee dad maaragtay dowladdan aanay dad xadgudub wadin, dadna aanay leyneyn, Muusena aanay ataageenay, dee wixii xaqu lahaana la siiyey, wixii aan xaqu lahayn laga soo qaaday ayuunbaa looga dan lahaa. Already ninkii dee waa la soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha gudaha soo kaxeeyey, dadkana niyadda u dejinay. Wuxuu lahaa dee maadaama dee ninkan dhowaan bay ahayd ninkii laga guuleystay oo dee laba dad ka horun bay ahayd. Marka dadka weli dee waxa dee adigu weli xamaasadii doorashada weli taagan, in la dejiyo lagu dhahdo isdejiya, ninkan madaxweynahan ciidanka ilaalinaya dee waa nin wadankiisa yimi, runta loo sheego ayuun bay ahayd. Marka de wasiirkuna kolliba dee sidii uu u sheegay uu yiri madaxweynaha anagaa soo dhaweynayna.
Soo Kufi, soo kufi, cabaar badaysa.
Sidii unbuu sheegay. Marka waan ka baxay anigu.
Ha, edebsan baa siin, edebsan ay sii daa.
Horta inanka in adeerkay meeshuu soo qabsaday, anagu siyaasad baanu ka sheekeynaynay halkan hal saac. Horta waxaa la nin haddaad meherad ugu timaado wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisa. Horta halkan wax la foorariyey iyo wax baas iyo waxayna shaqo kulahayn buu ka sheekeynaya. Horta anoo naaga waxaa ka sheekeyn maayo, xiniyaha iyo amaahi baan kulahay marka koobaad. Marka labaad baan kuu sheegayaa, haddaad wax dhirbaaxaysay iyo haddaad aad wax dili jirtay intaba 32, 33 sannadood baad addoon Somaliland ahayd, askari baad ahayd, in adeero qori baad sidatay. Fariidnimada iyo xiniinyaha waxay ahayd intaad madaxtooyada gasho inaad dharbaaxa kaga soo dareeriso raggii kaa horreeyay. Taasaan kaa leeyahay. Tan kale badowtinimadana waxaan kaa leeyahay, markii suuli lagu xidhay uu tegay Imaaraadka, anigoo Xarshin ka imid oo reer Samtarbad weliba ataagto, reerbad weliba sii ataagtee, ninkii kaasoo furfuray kusoo badbaadina Muuse Biixi Cabdibow ahaa. Robodkan aad wadwadato ilmaadeer macaan, anagu waxyaga banaanka ma soo dhignee, waxaanu nahay caalamka iyo Soomaaliya oo dhan baana taqaanaa. Idinku laakiin afku xoog laatihiin, afku xoog leh, afku faan leh, faataabakh leh, haddana rigees kama ridaan. Dadka aad laysaan xabaalaha lagu aasa weli maanaan aragin adeer. Weliba anuu ku caaymayo dabada salaaxa iyo waxaad ka sheekeynaysay waxyaalaha aanu ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay ri aad gees ka riday ma arag, dameer aad dishay maan arag, meel aad wax ku buufisay maan arag. Inaad addoon Somaliland ahayd oo 2 sannadood aad kabaha gacmaha ku qaadatay oo Cabdiraxmaan Dacas kaa dhashu maan garanaya. Maantana Cabdiraxmaan Robod kaa dhashay.
Oo isaa loo jiidjiidayo sida maxay ahayd, saa loo haya dhinacyada. Anigana ninkaa libaaxa ee reer Xarshimeeday geedaha ka dulboodaya ayaa iga dhashay, naadeer macaan, ma garatay? Reerkanaad ku rafanaysaad leedahay waxbuu kasoo cararaynaa. Dee reerku inaadeer iyagaa dalka iska lahaa, wax inala samaystay, kabacdina dawe ina diideen. Dacawo mininkeedii joogtaana miciyo libaax bay leedahay adeer. Iyagaa fakiyuu kuuriiska kaasoo eriyey. Muusena muuhayna ciidan qaranka Somaliland oo dhan buu ahaa ayuu Dhulbahanta iska soo saaray. Taasna taabsan kaa leeyahay. Tanaad leedahay ciidan baa la qaaday oo Muuse Bixi gurigiisa lix nin baa loo reebayna. Inaad shayga beenta leedhaa waa xaaraana. Nin baa toxiniyaad sidataaye, baalaha ma culaysuunbaad inaadeer u sidataa? Iska goobaan ka odhan lahaa, geed sudh. Muuse Bixi gurigiisa hortiisa geedka ku yaara ka laalaadi baan ka odhan lahaa, inaadeer laydh ha u noqdaan bale. Taana taasaan kaa leeyahay. Beenta iska daa inaadeer, nin baa tahay. Naagaha faanka iyo yuusada iyo suuraha iyo been inay soo alifaan lagu yaqaanaa. Inaadeer Muuse iyo Cirana sida habeenka iyo dharaarta u kala cadyihin buu kala cadyihiin, inay geesi iyo madheer yihiin. Waa madheer iyo geesi. Ninka gabadhaasi ilmaheedii way tuurto, madheertii bay soo qaadatay, waa Ciro. Ninkana waa Muuse Biixi Cabdi. Subeer wala ma kala qaadi kartid adeer. Haddaanaan xininya lahayn oonaan rag ahayn, anagu ma faane eh. Tan iyona waxaad ka sheekaynaysaa nuun dagaalkii baanu dagaalanay, maxaygii baanu san iska nidhi. Waar Isaaq muu kala qaadmayna, wuu wada dagaalamay, wada halgamayay. Anuu kala qaadi maayo, ma fahanti? Laakiin anugu waxaan kuu sheegayaa, gaar markaad u faantamayso eed weliba Garxajis tahay, Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay 6da subaxnimo inaad aniga dooxa iga soo tallowdood guryaha ii dhisto. Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay inaad ariga ii qasho. Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay inaad dhagaxa ii jibso. Garxajis marka tay waxaad ku suntan tahay Khamiista inaad ariga ii qasho. Garxajis marka tay waxaad ku suntan tahay, heedhe, xiniyo kuma suntanide, shaqaalaha hoosaadka Somaliland ee qeybta dheecaanka iyo xashiishka iyo noocaasaad ku suntantay. Anu waxaan ku suntanahay markaan Subeera walahay dibudhiska iyo habeynta iyo adduunweynaha kagadka iyo Somaliland jacaylka iyo calan dhiska iyo heesta calanka iyo qarankan ku suntanay markaan ahay gabar Subeera wala. Markaad halkaati nin Garxajisana waxaad ku suntan tahay inaad qaybta dheecaamka iyo qaybta faanka iyo qaybta baataabakda. Haye, adeerkaabaa qabsaday. Haddii adeerkii lasoo eryaday, adeerkay xabad buu ku dagaalamay.